Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Tubta Toosan oo walaashin Deeqo. Maasha Allah, kuley caawa waxaad ujeediin asxaab intii awl ka badan. Waxaan kaga bilaabo midigteeda, waxaa iga fadhida waa Raxma, maasha Allah. Halkan waxaa iga fadhida waa Nuur, halkan waxaa iga fadhida waa Radwa. Caawa waxaan haynaa barnaamij, insha Allah, codkaaga dhiibo amba qof kastiba ra'yigiis lagu weydiin doono. Su-aal baan aniga halkan soo dhigi doonaa, insha Allah. Su-aashaas baan dhammaan qof kastiba ra'yigiisa ka bixin doonaa. Kusoo dhawaada, waatan su-aashii anoo kaga bilaabi doonaa midigteyda.
May, maanta bidixda laga bilaabo.
Hay, maanta waa la xanaaqo, waxay tiri midigta, midigta.
Maalin midigta fadhiistaa laga bilaabo.
Maanta markaa bidixdaa lagaga bilaabayaa. Su-aasha waxay oranaysaa, asxaabe, halkan aniga waxaan rabaa, insha Allah, waxaan rabo iyo waxaan uga jeedo hadhow toola ayaan videogan ku sheegi doonaa intiisa dambe, insha Allah. Su-aashan hadda bilaabayaa. Waxaan ku leeyahay Khadiija, kusoo dhawo bal asxaabta salaam. Maxaad leentana su-aasha ku dhiibin?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi salaamay. Waan ku dhawahay walaasha Deeqa, maasha Allah, iyo walaalahayga kale. Waxaan kusoo dhaweynayaa Radwa.
Hay Radwa, asxaabta salaam.
Aniguna waan dhowahay. Koley inagu de isku cusbino horena isku sii aragnay. Waan idin salaamay meel kasta adduunka aad ka joogtaan.
Maasha Allah, waxaan rajeynayaa asxaabtu inay salaanta qurux badan ay ka qaadi doonto gabdhahaas, maasha Allah. Haye, adigana maxaad asxaabta ka leedahay?
Oo salaamay asxaabta, ninku waa nigu bataan malaynaya. Wejigaygu isku batay ya.
Markaa su-aashii waatan, asxaabe. Khadiija ay su-aasheedu caawa waxay tahay, bal waxaad noo sheegtaa.
Radwa ku tegay. Bidixda.
Maya, waxaas la gogoy maraba. Khadiija su-aasha iyadaa insha Allah ku horeyn doonta. Khadiija, waxaan ku leeyahay, markay gabadh ay rabto inay wiil xulato amba ay wiil doorato, bal maxaad is leedahay qaabka iyo waxa ugu horeysa ay gabadhaasi fiiriso waa maxay? Bal adigoo asxaabta u faa'iideynaya, insha Allah.
Oo ra'yigaagaan rabnaa hadda anagu.
Aniga ahaan calaasha ra'yigayga mise iminka janiska soo kacaya?
Adigu qofka kale kuma dhex jirtid.
Okay,
Adiga ahaan.
Adiga raygaaga.
Aniga ra'yigayga waxaan ku xulanahaa wiil hadduu diin leeyahay.
Sax. Maasha Allah, ko.
Iyo dabeecad.
Maasha Allah, labo.
Iyo maxay haydeen, maxay kala dee, lacag iyo waxaas wax ma tarayso, quruxna waxma tarto, qalbigiisa fiican.
Maasha Allah, hadda jawaabtaada waan usoo noqon doonaa, insha Allah. Radwa ayaanu dhiibay. Radwa, waxaan ku leeyahay, maxaad is leedahay oo haddaad maanta is tiraahdo wiil xulo amba dooro, maxaad ku dooran lahayd?
Horta koosa ay Qadiisa jaagtay waa inuu dee ninku marka ku horeysa uu diina u haystaa, weliba dee diinteena macaanay Muslimka, taasaa horta kow ah. Tan kalena waxa weeyaan dabeecad wanaagsan inuu qofku leeyahay iyo inuu xilli kasta iyo xaalad kasta ku sugan tahay qofka koobaad ka fahmi kara uu noqon karo.
Maasha Allah.
Tan kalena in maxay hayday, yacni uu ahaado qof degan oo dee mas-uuliyad iyo xil reer kasoo bixi kara.
Maasha Allah. Haye, Raxma ayay hadda su-aashu taagan tahay. Kolley mararkii hore hadday tiri bidix midig ha layga daayo, kolley su-aashii wax lasoo wareejiyay way kusoo noqotay saad arkaysiin. Ha, markaa nin la sugayo waxaad sugiso, sidaa jawaabtaada.
Anugu waxaan odhan lahaa ra'yigayga anoo Raxma ahaan magacayga ku hadlaya. Qofka horta intaan isbarinan waa sarka marka waa aragga ka horeeya. Aragga ugu horeeya waxaa iga waxyaalo waxaa jirta qofka marka ugu horeysa aragtid kusoo jiita, moogta?
Maasha Allah.
Qof kastana wuu ku kala duwan yahay, hablaha koorna nin dheer, nin gaaban, nin buuran, nin maxay. Taas horta hadhow baan sheegi doonaa, laakiin almuhiim qofku markaad waqti isla qaadatiin eed dabeecadaha isfahantiin eed markaad qofkii shakhsi ahaantiisa baranaysaa. Kow, waxaan ku dooran lahaa dabeecadda.
Maasha Allah.
Waa kow, waayo dabeecadda qofka hadduu diin leeyahayna way ku xigtaa. Qofka diin wanaagsan hadduu leeyahay, dabeecadiisa wanaagsananaysaa. Qofka hadduu diinti ku yar tahay, dabeecadiisana way xumaanaysaa. Kow, diinta iyo dabeecadda. Taa waa ka
Maasha Allah. Asxaabey, anigu halkan waxaan u fadhiyaa inaan gabdhahaas jawaabaha ay bixiyaan, inaan anigana bal aan dul istaago. Marka horta saddexdooda, maasha Allah, waxay yidhaahdeen wiilka aan dooranayno diin iyo dabeecad baa labadaabaan ku dooranaynaa. Waxaan anigu halkan ka sheegayaa amba ayaga aan u sheegaya amba intii dhegeysanaysa inaan la wadaaga aan rabaa. Maalin dhaweyd horta sheekaan dhegeysanayay, nin baa wuxuu yiri, waa nin cadaana oo uu soo muslimay, muslim baa nagu yiri, maasha Allah. Reer Soomaaliya u tago, gabadh buu ka doontay. Reerkii markuu gabadhii ka doontay, odaygii buu ku yiri, "De adeer, waxaan rabaa," buu ka yiri, "gabadhaada inaad isiiso. Nin waxaan ahay soo muslimay, maasha Allah, dee xaafadoo dhanna ay garanayso." Odaygii wiilkii wuxuu ku yiri, "Wallaahi haa, maba xumee, laakiinse Gabadhayda waxaan u rabaa, buu ka yiri, wiil diin le. Maxay da wuxuu ka yiri, diinta waa lee, maasha Allah, qof soo islaamanahay, maasha Allah. Markaa buu ka yiri, haddaad tahay qof soo islaamay, weli masaajidka hamaan kugu arkay maalin adigoo tukanaya. Intuu ninkii qoslay buu ku yiri, adeer, Soomaalida dhan wada muslimiin soomaaliyan haa. Niman markaa adiga koox ah uu dee yarkani oo soo islaamay ula fadhiisto oo odayguna garanaya u tiriya, wuxuu ka yiri, hebel ma taqaanaa? Waa wiilkii jaarka. Haa, waan yaqaanaa. Waa maxay hebel? Waa muslim. Hebelkaa kale waar waa muslim oo in hebel waan garanayaa, buu ku yiri. Da wuxuu ka yiri, muslimiintaasoo dhan salaada ma tagtee, aniga waxaan ku biiray, buu ka yiri, inta muslimiinta aanan salaada masaajidka ku xidhnayne, marka salaada la yidhaha kuraas iska fadhiya. Taa waxaan uga jeedaa amba aan uga gol lahaa, dhammaan dhalinyarta maanta nool amba kulli waa wada muslim, maasha Allah. Inagu dad Soomaaliya haddaan nahay, dee kolley waxaan lasoo dhalana waa dad diintii ku dhashaan nahay. Dee markaa muslim waa la wada yahay oo taas kor, maasha Allah, alxamdulilah, Ilahay baan uga mahad celinaynaa. Ta ku xigteeda raaciseen waxay ahayd qofku inuu taas, laakiinse waxaa dheer, insha Allah, kolley qofkii markii kugu horeyseed aragto, dee qofkii niyadiisa ma ogaan kartid, amba saad ka wada dhawaajiseen ay tirahdeen qofka waxaan eegaynaa dabeecadiisa. Dabeecadiisa just qofka markii ugu horeyseed aragtay maba ogaan kartid. Marka taasina waxay u baahan tahay waqti, insha Allah.
Waa runoo Deeqay, ma ogaan kartid. Oo waxaa jirta gabadh Maraykanka joogta oo gabadh Soomaaliyeed ah, inta badan dadku way wada dhageysteen baa laga yaabaa, xadiis baa ka xadiisaya oda sheekha ka sheegayay. Gabadhaasiba wiil gaala ayaa jeclaaday. Wuxuu ku jeclaaday labiskeega, maasha Allah, ay xidhan tahay jalabiibka. Waxa uu ku jeclaaday, waxay ka tiri, anu gabadh muslina soo marka soo muslimtid ayaa guursanay.
ayaad Helaya.
Ninkii hayabuu ka yidhi, waan kusoo muslimaya, dariiq meel walba meel walba ku mari karo muslimnimo waan kusoo muslimaya, uu ka yidhi. Kadib gabadhii wuu soo muslimay, waa ashahaado, wuu ashahaatay.
Maasha Allah.
Ninkani muu muslimin, laakiinse wuxuu ku doonayaa gabadha.
Inuu gabadha ku helo.
Helo ayuu rabaa. Sheekhii ayuu la tagtay. Sheekhii bay ka tiri, sheekhow, inaad ii mehersid baan rabaa. Sheekhi wuxuu ka yidhi, ninka maad isku hubtaa? Haa, way ka tiri, wuu soo islaamay. Inuu islaamay maahe, buu ka yidhi, inuu xoog diinta inuu si fiican u dhexgalay ma hubtaa, buu ka yidhi. Haa, bay ka tiri. May, aniga kuma meherinayo, buu ka yidhi. Way socotay, sheekh kaloo Suudaaniya oo Maraykanka jooga la tagtay. Wiilkii Suudaanigii ayaa meheriyey, sheekhii Suudaanigii waa u meheriyey. Gabadhii markii loo meheriyey, gabadhii reer la gashay, ay uu gabadhii arkay, maxay haydeen dee aduu isguursadeen, maasha Allah. Ay maalintii dambe ka yiri, waan ku xumahay, anigu diinteeda kama bixin, waan haystaa, laakiinse waxaan eegayay gabdhaha wada qufulan iyo gabdhaha iyaga cadaanka qaaqaaban inay isku mid yihiin baan eegayay, laakiin inigaaba ka kharash badan buu ka yiri, maadaama si walba uga kharash badan tihiin.
Alla, gabdhihiina samagan maanta qarashkaa lagu dhacay.
Markaas wuxuu yidhi, aniga diinteeda waan haystaa, walaalay, kugu khalaas, raali, macalish iska.
Nagu kala wada adu daafa, nagu kala wada. Markaa gabdhow, anigaa maqlaya, waxaan yiri ya.
War Soomaali Soomaali baa u baahan.
Haa, walahi waad garatay. Maxaa istaaqfurna mid cadaan muslimkiisa la raadinayo?
Yani waxaan ka wadaa, dadkan ma ogid wuxuu iskaga kaa dhigayaa nin walba, walaa Soomaali ha noqdo.
Horta.
Ana waxaan aaminsan, mataqaanaa, hadduuba isagu muslim noqdo, ehelkiisa iyo faraciisa waa gaal.
Waa gaal, laakiinse ragga ma fahmi kartid baa lagu ayaan ku leeyahay. Ama ninku hadduu malaa'ig iskaga kaa dhigo, gadaal gadaal dambe unbu wax ka noqonaya.
Horta dee waa midda meesha taalo. Qof kasta marka ugu hore, ani maanta hadda adiga ku baranaya, nin ba iska daa wax rabee, ana maanta adiga haddaan ku baranayo, qofku marka ugu horeysa isbaritin muxuu ku tusayaa? Intiisa wanaagsan umaad arkaysaa, dee wax xunba kama arkaysid.
Mar walba Soomaalida wax walba de xagga dambe xitaa ka xumaaday, diintooda laa ilaaha illa Allah kama tegayaan.
Bade laa ilaha illa masaajid la tukanayo, fadhiishay salaada subaxna la iska hordo, laa ilaha illa Allah xagee u socota? Marka asxaabi, taasi waxay ahayd tii guud ahaaneed oo lagu jawaabay mid qofka diinta leh, maasha Allah, iyo qofka dabeecadda wanaagsan leh. Hadda su'aasha waxaan u geli doonaa su-aashii, waa isla su-aashii ma weli ku jirnaa, laakiinse qaab labaad ayaan u dhigaynaa. Bal Khadiija, waxaan ku weydiinaya su-aashii kugu soo noqotay. Faraha ka dhidid mise waxba kuma dhidid? Waxaa lagu leeyahay, Khadiija, bal waxaad soo sheegtaa adigu adoo bal dookaaga noo sheegaya, ragga nooceed ka heshaa?
Maasha Allah, aniga dookhayga haddaan sheego,
Mise anaa ku kala doorsiiye, nin dheer Nin dheer mise nin gaaban, labada midkeed ka heshaa?
Nin dheer.
Hay.
Oo xoog inuu dee iga dheeraa meelaha un daawadahan ugu dhaco.
Hay.
Waan garan.
Dee maasha Allah, dumarkiiba haddii rag nin dheer wada doonaa, wixii gaagaaban ayaa qaadanaya.
Wixii gaagaaban, wixii gaagaaban.
Nasiibkooga dee waxa gaagaaban waxa gaagaaban isku guursadaa inta badan.
Hay. Hay. Waxaa tiri nin dheer baan rabaa.
Nin dheer.
Hay.
Oo
Maxaa kuu dheer? Hay, amuu ku dil miya? Dumar nafi loo baqa. Hay.
Maasha Allah, oo waxaan ku yiri dee cadaanna ma cadaan, gabdhahoo dhan baa kula leh iminka, cid waxba lagama tegayo.
May, nin Cabdi horta maba ii sheeg.
Daafadba ma waayo nin.
Nin cad waa iska gabadhba.
Ah, laakiinse waxaan rabi lahaa nin kafe oo leh madow weynahayn, cadaan ahayn.
Hay, ma waxaad jeceshahay, weli su-aasha Khadiija ku socotaa, ma waxaad jeceshahay ragga dumarka iska dhex fadhiista ee sheekada badan leh? Ma waxaad jeceshahay nin markaad u sheekeynayso hadalkaaga ku qosla, inuu hadalkaaga farxad geliyo? Bal ragga noocaasa ma ka heshaa?
Wallaahi horta ninka hadduu gabadh dhex fadhiisto laiga qaadba.
Hay.
Kamaba helaba oo doctor sidii gabdha sidii uu soo dhex fadhiyin buu igu sheekeyn berito.
Hay.
Ma garat.
Markaa waxaad tiri nin gabdho dhex fadhiista close, waa iska xidhay.
Laakiin ninku ha noqdo farxaan, cid bayuuna diidin qofku arkaba.
Qof kastuu kaa raacaya, cid biyuuna diidin.
Maya.
Dumarka ha diidan.
Dumarka ma aha.
Dumarka qofka sii diidin haddaa dhahdo.
Horta ragga lama xidhxidhi karo, ma garatay?
Marka
Marka qaadi karaba ha qaadee, laakiinse waxaan oran lahaa ninku qof farxaan ha noqdo, isla weyniyuuna yeelan, qof walbuu arki karo, islaan weyn, ina yar,
markaas
Ha u sheekeeyo, walahi.
Wax walba asalaamu calaykum, farxaan ha ahaado, maasha Allah.
Haye, Radwa, su-aasha aday kugu soo gaadhay. Waxaa lagu yiri adna bal noo sheeg, ragga ma waxaad ka heshaa ragga madmadow, ragga waxaan ku yiri ii sheeg cadcad, qaabka ragga aad ka hesha, bal adigana soo sii daadookhaaga.
Anuu horta qaabkan ragga ka helo waxa weeyaan, marka dee laga yimaado dabeecadii iyo wixii oo ka imanay, waxaan ka hadlayaa hadda, yacni waxaan ka hadlaynaa qofka siduu u yaalo. Ana waxaan jecelahay ninka horta inuu xoogaa laga yara dheeraado.
Ilaah ku gaagaabna.
Anu hadda waan gaabanayaa, saxaabi la iguma
Ilaag.
Bisinka.
Maxaa uga tegaysaa xaasidsana?
Maya, iyuna ileekeen horta calafkayga Ilaahay waa wuxuu noqon doona, laakiin
May hadda waxaa iska dhici karta inay samadu furan tahay. Waxaa tiraahdo hadda lagu sii
In ninku xoogaa yar iga yara dheeraado in yar oo adigu dee sahaydna una iga dheeraanin, dee markaan maxaa hayday aroos iyo meelaha marka la joogo dee Haa, dee aan ku xaragoon karayo.
Waxaad ku xaragoon kartaa. Maasha Allah.
Ta kalena qofta naftiisa ka shaqeeya oo maxay hayday yuuna xataa muhiim ma in gym ciyaaro muhiim aha, laakiin yacni qof naftiisa xoog u taageerayo inuu yahay.
Maasha
Maxay hayday, tan kalena qof markuu imaan aada guriga oo kale markuu soo gelayo oo kale, dee dadka guriga ha idhaahdaan hebel baa soo gelay, oo dadka dhexdooda qiimo kule.
Waa goortii lagu wada tashan lahaa kaas. Kaas waad weyde haddaa kaas weyde, kaas waad weyde.
Kaasaan jeclahay, Ilaahay hadda samada furan tahay siiyo.
Aamiin, aamiin, maasha Allah. U duceeyda gabadha, aamiin u dhahaa.
Amiin, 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 amiin.
Halkaas faraas. Maasha Allah. Haye, adna bal maxaa arinahay?
Aniga waxaan odhan lahaa horta qofka markaan sheeda ka arko, waxaa jira waxyaala de kusoo jiidanaya oo anuma odhan kara dee nin cad inuu ahaado amba nin gymka gal. Ragga gymka galaa xoog nin gymka gal haddaad dee ay kugu badan tahay saliidii waxa, laakiin gymka ha u gelin si aad xididadaada iyo muruqyada oo dhan
Lagaa baqayo.
Jirkaagu natural ha u badnaado. Ta kale ku xigta waxaan ka helaa in ragga indhaha quruxda badan leh. Qofku markaad
Aqoonta gabadha indheega naga eega. Soo durug, soo durug. Gabadha indha qurux badan miyaa aragta? Qofku wuxuu dooranayo waa in isagu lahaada hadda horta.
Shayda waa waxaan soo jiidanaya.
Gabadha maxaa la aamusantihiin, haye?
Qofku markuu sheedaan ka arko waa inuu indhihiisa iyo qosolkiisa waa inay soo jiitaan.
Maasha haye.
Labadaas marka laga soo yimido, ninku waa inuu ahaado nin naftiisa ka shaqeeya. Naftiisa ka shaqeyntana looguma jeedo gym sida erada walaasha sheegtay, laakiin nin nadaafada jirkiisa ka shaqeeya.
Madaa maydha marka maxaa kaa gal kuley u maydhaay.
Maydaano imanaya ma Walaal, markuu ani imanayo iyo markuu aniga joogay, markuu asxaabta la joogaba.
Waa runteed, sanadka maanta waxaa jira Sanadka maanta waxaa jira.
Kaabada uu maro, kaabada uu maro jiriisada ka dhexgale, kaabada uu maru ka daadego markuu qof kale soo maro, in la idhaahdo qofka halka maro yuu ahaa.
Cadarkiisa.
Waa daasheen.
Annadaafatu min aliimaanna waa la yidhi.
Aad iyo aad.
Hadba intaad nadaafadaada, nabigeenuba nadaafadiisa ka shaqeyn jiray alayhi salaatu wasalaam. In Allaha jamiilun yuxibu ljamaal baa la yidhi, naftaada qurux badnee. Laakiin iminka Soomaalidana waxaad ku arkaysaa dumarkii unbaas qurux badneen, raggiina Geerish inay maanta gid ka shaqeynayna baad moodaysaa.
Ma jirto.
Marka asxaabe, waxaan odhan lahaa ragga Soomaali, waxaan ku wacyigelin lahaa, iminka waxaa lala yaabay oo laisleeyahay raggii hablihii Soomaaliyeed rag cad bay doonayaan, hablihii Soomaaliyeed rag ajnabi ay guursanayaan. Dee waxay u guursanayaan bay wax yaa meesha jira.
Yaa Meesha taala.
Waa inaa la isweydiiyo su-aasha.
Taana barnaamijkan ka hadli doona insha Allah.
Marka aan horta waxaan ku wacyigelin lahaa rag oo dhan, ninkaan waan doonaya ma in ragga Soomaaliyeed u dhan yihiin. Naftaada ka shaqee, nadaafadaada ka shaqee, meeshaad martid waa inaa la idhaahdo dee bisinkana inanka meesha sii maraysaana laguu sii eego.
Waxay tiri Fatxiye ka beeray labada qof aan guursanay bay ku tiri, markaan u heesayno waa rag badan baa bay tiri kilkiladooda hor joogsan kari weyne.
Waa runteeda.
Oo iyadu maxay ursanaysa? Maxaa ka galay?
Yacni siniintoodan soo gaadhay bay tiri.
Dee waa caadi.
Waa heesi kari weyne gabdho.
Maxaa caadi qofkii bal ana oraymaday ag fadhigi kartaa.
Waxaan waa raggeennii oo kale.
Adiga yani adiga maxay hayday inta kaan adiga dhibaatada yani ay kugu hayso waxa ka daran dembiga dadka casaad dhex joogta ay kugu qabaan baa ka daran. Laga yaabaa dad kuu dhow dhow inay yihiin hadalka inay kuu sheegaan ayna karin, laanu qof dhan oo caafimaad qof ard soo maydho waad
Waa run, horta ma oran kartid, waa run. Marka maasha Allah, Videoya dambe inaan dheer, indha qurux badan, qosol qurux badan.
Markaan waa kaas. Inaan dheer. Inaan indho qurux badan, Horta ninku waa in igu qosliyeen, anu nin hadduu igu qoslinayn
Ninba maaha kaas.
Kusaan usoo taagay.
Nimana waad maqlaysiin haddaba.
Mar adigoo sidaa loo afka iska buuray markuu erey yidhaahdo iska diray.
Waa inuu qofku
Asxaabey, maasha Allah.
Intaa wada kolley lasma wada heleen, Ilaahay ku sal aniga dhigo.
Aamiin.
Hablaatiina insha Allah ku khayr qaba.
Aamiin yaa rab.
Asxaabi, maasha Allah, ma rabno inuu videogu nagu dheeraado. Kulley caawa wakaas su-aashana waa su-aal u baahan yani waqti badan inaan la siiyo, intaas kuma dhammaan doonto. Laakiinse haddaan barnaamijka soo xidhno, waxaan leenahay dhalinyarta waxaa looga baahan yahay. Kulley dhalinyaro badan baa isweydiiso markay xidhiidh gabadh la bilaabaan Somaali wallahi waxay oranayaan xidhiidhkayga walaahan ku guuleysan waayey, gabadh baan la sheekeysan jiray way iga baxday, gabadh kalaan la socday way iga baxday, gabadh kalaan la socday way iga baxday. Markaa bal maxaad adigu leedahay qofkii gabadhii maxay uga tagtay? Maxaad oran lahayd qofkaas?
Horta meesha waxaa jira calaf wax la idhaahdaa jira. Qofkas lama odhan karo de intaasoo Soomaaliyo dee inageenaasaa laga yaabaa de dad badan oo xaaladaas kale inayna soo martay, laakiin waxay u badan yihiin dad yacni dhibaatada in ragga dhinacooda ay ka timaado ama ay tirahdaan iyagoona maxay ahayd guurba u jeedin, ay gabadha laga yaaba inay gabadh guur u jeedo, mustaqbal u jeedo, ama de taa marka laga yimaado isaga ay niyada siisay oo isaga bes ay ku ag tahay, isaguna markuu iyada ka tago uu iska danaysanayo. De qofku markuu xaqiiqadaada uu ogaado, laasimta qofku isaga kaa tegaya. Lamana odhan karo de rag oo keliyaata, waa rag iyo dumarba.
Ha, may horta kolley mawduuceena caawa aan ka hadlayno wuxuu ku salaysan yahay amba wuxuu yacni uu ka turjumayaa dhalintu waa inay isweydiiyaan, hadday gabdho yihiin, hadday wiilal yihiin, isweydii maxaan ku xumaa ambaase maxaan qofkaas amba xidhiirkan wada wadanay muxuu uga tegay, muxuu uga tegay, isweydii.
Muna barnaamijyada waxaan uga sameyn doonaa fiidiyoyo khaasa si ay uga dhergaan Sababta in waxyaabaha badanaa sababa in xiriirku isla markaaba soo gaabto, sida aad qofkaaga aad u ilaashan
Kolley qodobadan Ha, fiidiyoyo khaas, insha Allah. De waa sida gabadhii waabad isbarateenba. Markiiba waxaa dhici karta adigu inaad gabadhii ka heshay ka wiil ahaaneed, gabadhiina inay sidaadana kale u qorshaysnaayeen amba siday Raxma sheegtay wiil ka qosliya. Markuu qofkii 3 bilood halkan soo fadhiyo habeena kaa qoslin, maxaa ka garab qaban?
Waxba de.
Xaafadiini tag baad orante, ma garatay? Marka asxaabey,
kasoo diyaarin doonaa fiidiyoyo badan oo ka faa'iidi doontaan.
waxyaabo badan oo ay dumarku ay ku jecel yihiin ragga ayaan soo wadnaa insha Allah, waad ka faa'iidaysan doontiin. Ay asxaabta hala salaamade, salaan salaan gobeed. Maxay oran jirtay gabadhii?
Digtoonow.
Asxaabey, maasha Allah, kulley videoga caawa intaas buu ku eegyahay. Waxyaabo kale iyo waxaan nii soo wadnaa insha Allah Ha, waxyaabo kaloo gabdhaha hadhowto la iskaga celin doontiin insha Allah.
barnaamijyo badan.
Marka asxaabta maxaa leedihiin?
Waxaan leenahay Huuna meesheeda subscribe-ta waxaan ku uri sidaa kaga sii siiya, like-tana maxay ahayd?
Subscribe.
Horta ma lacag baa laydinka qaadaya? Maya.
Waa bilaash.
Xataa wax badan furta, xataa ma dhaqdhaqaaqayso. Haddaa dadna daawanayso, weli subscribe aana saaran, hoosu yar eg, dhac ku yar.
Maasha Allah, isku arag.
Like-tuna waxay badanaa fiidiyoyada ka caawisaa inay dadku iyagoon search gareynin ay arkaan. Marka insha Allah waxaan rajinaa fiidiyoga markaad daawataan nala like garaysaa.
Aniguna waxaan ku darsan lahaa, asxaabi, commentiga waa noo muhiim.
Ra'yigiina.
Ra'yigiina nala soo qaata, waa dood furan.
Aad iyo aad.
Waxaad ka qabtiin iyo in anagu khaldannahay.
Ha, qof kasta ra'yigiisa iyo
Qof kasta ra'yigiisa nala soo wadaago.
iyo waxaad jeceshaan inaan idinkala soo hadalno oo ku saabsan
Waxaad ama ra'yigiina soo dhiibin kartid.
Ha.
Hay.
Noogu soo qora.
Asalaamu calaykum.
Waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu.